Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa goor dhoweyda sheegay in Madaxweyne Trump uu ka laabtay canshuur kordhin uu dul saaray Axaddii badeecadaha ay Kolombiya u soo dhoofiso Maraykanka. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Kolombiya Gustavo Petro uu diiday in laba diyaaradood oo militari ah oo Maraykanku soo qaaday muhaajiriin Kolombiya ah oo laga soo tarxiilay Maraykanka. Gustavo ayaa u sheegay Maraykanka inuu aqbalayo qaadashada muwaadiniintiisa laga soo tarxiilayo Maraykanka haddii ay dowladda Maraykanka ku keenayso diyaarad rayid ah, balse uusan aqbalayn diyaarado militari. Tan ayuu sheegay Gustavo inay noqonayso mid sumcad dil ku ah dadkiisa, sidaas daraaddeedna uusan aqbalayn in muhaajiriinta lagu soo celinayo dalkiisa lagu keeno diyaarad ciidan. Aqalka Cad ayaa hadda sheegay in Kolombiya ay ogolaatay in muwaadiniinteeda keenayo Maraykanka lagu geeyo Kolombiya diyaaradda militari iyadoo aanan dib loo dhigayn. Kolombiya ayaa iyaduna sheegtay in dowladda Maraykanka ay aqbashay in muwaadiniinta Kolombiya ay ula dhaqanto si sharaf leh. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.